Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay. Nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dowladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Kii tabarta darnaa baa la dulminayaa, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wausalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo sharcigiisa inaad ilaalisaan iyo amarkiisa. Waxaan idinka digayaa idinka iyo naftaydaba inaan Ilaahay caasino, sharcigiisa iyo amarkiisana aan khilaafno, taasoo keeni karta aakhara khasaaro adduun iyo khasaaro aakhara labadaba. Khudbadda maanta waxay ku saabsan tahay waxyaalaha maalmaha dambe ka socda deegamadii dadkan asalka u ahaa iyo cawaasimtoodii oo ah dulmiga iyo dhaca iyo burburka iyo boobka. Haddaana sheegin ama culimmadu ayna sheegin, waa mas-uuliyad Ilaahay kala xisaabtamaya. Ciddii kari karta haddayna wax ka qabanin, waa su'aal Ilaahay agtiisa u taalla. Baraa'atan lidimma, baraa'a lidimma, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxaa i soo jiitay oo in badan maskaxdayda iyo dareenkayga aada u soo jiitay waa suuro ka mida suwarka dhacdooyinka dhacaya, mid ka mida waay, boqolaal kumayaal mid ka mida waay. Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay.
Oo booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro fool xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado. Waxay i xusuusisay qisooyin iyo dhacdooyin wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhacay oodsanoo kale u yara eg. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa qaar ka mid ah waa kuwii u hijrooday ardulxabasha markii Maka lagu dhibay. Saxaabadaasi waxaa oday u ahaa Nebi Maxamed inadeerkii Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jacfar muddo dheer kadib markuu ka soo noqday ardulxabasha, nebigaa la kulmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadib wuxuu weydiiyey, Jacfarow, waxaad iiga sheekaysaa intaad joogteen ardulxabasha waxyaabihii aad la kulantay wixii kuugu yaab badnaa ii sheeg. Jacfar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, maalin maalmaha ka mida haweenay dembiil madaxa ku wadata, cuntona ugu jirto, ayaa waxaa soo marnay nin faras saaran baa soo maray. Ninkii haweenaydii dhib buu u geystay, cuntadii dembiishii meesha saarnaydna waa ka riday, cuntadiina waa ka daadiyey. Faras buu saaran yahay, waa nin xoog badan, iyadana waa haweenay tabar daran. Kadib waxay bilowday cuntadii dhulka ku daadatay inay dembiishii ku gurato oy dib ugu celiso. Isagiina saa intay u fiirisabay waxay tidhi, waylun laka, nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka gardaran ee tabar daran ee la dulmiye, midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Tabar ma hayso, wuu ka xoog badan yahay, faras buu saaran yahay, gaadhi buu ku socdaa weeye maanta, kursi buu saaran yahay. Ayaduna waa miskiintaasi waxoogaaga raashiinkaee dembiishaa madaxa ku wadata. Waxoogaageedii buu ka daadiyey, kadibna horay buu u dhaafay, laad iyo haraati buu ku sallaxay. Ilaahay bay u cabatay. Maalinkaa xaggeed geli doontaa? Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam qisadaa markuu Jacfar u sheegay, rasuulku sal alla alay wasalam waa qoslay ilaa ay gowsihiisu muuqdeen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kayfa yuqadisu allahu ummah? Ilaahay see buu u daahirinayaa, see buu ugu dembi dhaafayaa, see buu ugu naxariisanayaa, see buu u daynayaa ummad keeda tabarta daran aan xaqiisa looga qaadaynin midka xoogga badan, isagoon weliba lagu rafaadinin, oon la murug gelinin, oon la argagixinin, si tartiiba ka tabarta daran hadduu xaqiisa gaadhi waayo oo ka xoogga badan looga qaadi waayo, ummaddaasi see bay u jiri kartaa? Seese Ilaahay u daahirinayaa tabaaraka wa tacaala?
Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dowladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa, oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Ma suurtagal baa? Kownkaasoo Allah kama taliyo, Allaha caadilkaasoo kownka kama taliyo dadkan madluumiinta arkaya. Qiso taasoo kale ah nabigeennay ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibn Maajah iyo kayrkii waxay soo saareen nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin acraabiyo reebaadiye ah baa u yimid. Dayn buu rasuulka ku leeyahay sal alla alay wasalam. Dayntiisii buu ka rabaa, timir buu daymiyey, dayntiisii buu rabaa inuu ka qaato. Maxamedow, dayntaydiisii. Hadalkii buu nebiga ku adkeeyey si waxoo yaro qallafsan oo acraabtii reebaadiyaha dhaqankoodii hadalkoodaasaa iska ah, waxumee isma laha, laakiin dabeecaddoodaa saasa. Hadalkii qallafsan buu nebiga kula hadlay sal alla alay wasalam, ilaa uu ka yidhaahdo cidhiidhi baan ku gelinayaa, waa ku abhinayaa, xaqaygii ii gud. Markaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ninkiibay guulguuleen, ninkiibay si adag ula hadleen. Waxay ku yidhaahdeen, war habaar qabe, war hooge, war ninkan aad la hadlayso ma garanaysaa? Tadri man tukallim, ruuxa sidan ula hadlaysa ma taqaannaa? Ninkii wuxuu yidhi acraabiga ahaa, war anugu xaqaygi umaan rabaa, anigu wax kalaan sheegay, xaqaygiisii baan ku idhi ninkane, xoolahaygii baan rabaa, aniga nin iyo nin maxaa iga galay, xoolahayga hallaysiiyo. Yaa waaye ishaya marka kaluu fiirsada. Dowladda maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Ra-iisul wasaaraha maxaa laga rabaa? Wasiirrada maxaa laga rabaa? Baarlamaanka maxaa laga rabaa? Ganacsatada maxaa laga rabaa? U fiirso, u fiirso. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa wax lagu sheeganaya. Ninka wax ku sheeganayana waa nin acraabi oo reer baadiye, xataa saxaabadiisii muddo dheer la noolaa ma aha, waa acraabi baadiye ka yimid. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadii markay ninkan guulguuleen wuxuu ku yidhi, waa ka celiyey, wuxuu ku yidhi, hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum, maxaad cidda xaqa leh isu garab taagi weydeen? Yaa waay cidda xaqa leh? Waa acraabiga. Maad isaga garab taagtaan, isgarab taagtaan, maad isaga u hiilisaan, maad tidhaahdaan Nebi Maxamedow xaqa lagu leeyahay iska bixi, acraabigu waa kaa gar leeyahay. Hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum, war ninkan xaqa lehee acraabiga maxaad u garab istaagi weydeen buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tarbiyadii Nebi Maxamed waaye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii layga xaq leeyahay iga hiiliya, xataa ciddaad u hiilinaysaan acraabiba ha noqdo, yayna idinkadinin waa Nebi Maxamed, yayna idinkadinin waa rasuulka Ilaahay, yayna idinkelinin waa khayru khalqi illaah. Xaq baa meesha yaalle, cidda xaqa le garab istaaga. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam gabadh ka mida saxaabiyaadkii buu u cidiray oo la dhihi jiray Khawla binti Qaysin, wa fii riwaayatin Khawla binti Xakiim. Wuxuu ku yidhi, Khawlay, haddaad timir hayso, ila dayntii baa timir ahayde, timir noo soo dhiiboo na soo daymi, timirta isoo daymi, timirtannadii markay timaaddo ayaan kuu gudayaa buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna Khawla markii farriintii nebigu gaadhay waxay tidhi, nacam biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan kugu beddelan oo wax kaa fiican oo kaa qiimo badan maba jiree, waan yeelay. Kadibna timir daynay u soo dhiibtay rasuulka sal alla alay wasalam. Rasuulku ninkii acraabigaa dayntiisii buu siiyey. War soo timir maada igu lahayn? Haa, waata dayntaadii. Markuu nebigu timirtii siiyey Ayuu haddana weliba cunto ka dharjiyey. Cuntadii uu ka dhargay iyo dayntiisii oo uu wato ayuu markaasi la yaabay. Kadibna wuxuu yidhi: awfaytanii awfa allaahu lak, si dhammaystiran baad xaqaygii ii siisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhammaystiran ha kuu siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ulaa'ika khiyaaru nnaas, dadkaasi waa dadka ugu akhyaarsan, xaqa mar walba isgarab taaga. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: sidee buu ummad Ilaahay u daahirinayaa? See baa Ilaahay ugu dembi dhaafayaa ummadkeeda tabarta darani xaqiisii uusan gaadhi karin oo uusan ka qaadan karin ka xoogga badan, isaga oon lagu dhibin? See ummad noocaasa Ilaahay u dahiraya? Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddiisii buu tarbiyaynayaa, innaguu ina tarbiyaynayaa. Maantana waxaan taagannahay, war hel waa daalime, dadka ha laga qabta haddii la yidhaahdo, reerkiisaa xanaaqaya, saaxiibbadii baa xanaaqaya, kuwii raashinka la cunay ee wax la urursaday baa xanaaqaya. Maxaa laga rabaa? Waar waxaa laga rabaa dulmiga daa ka garab taagan soo maa. Nebigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii ruux daalim ah garab istaagoo dulmiga ku garab istaaga, wuxuu la mid yahay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam sida neef geela oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saaro ceelka darteed. Bal isweydii, neef geel ah oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo ma la soo saari karaa? Abadan. Sayntaa soo gu'i, ma laga soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag xaqiiqa ah buu ku dhacay. Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Ceel baa lagu daatay aan laga soo bixi karaynin, halaag muxaqaqaa lagu dhacay aan laga soo bixi karaynin. Kii tabarta darnaa baa la dulminayaa. Looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi oo uu ku yidhi saxaabadiisa nin ka mida, Mucaad ibnu Jabal: ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa iska jir, Allaah iyo habaarkaasi wax xijaaba uma dhaxeeyo. Siduu u ordayo u socdo habaarkaasi Ilaahay buu u tegayaa. Allana muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacizatii wa jalaalii, cizadaydii iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiin, walle inaan kuu hiilini wakhtibaha ka soo wareege, wakhtibaha wakhti ha qaadato. Laakiin Rabbulkown wuxuu ku dhaartay madluumka laga gardaran yahay ee xooggiiyo awoodda loo sheegtay inuu u hiilinayuu Rabbi ku dhaartay, muddadu intay doonay ha qaadato. Xoog sheego, awood sheego, dhaqaalo sheego, reer ku faan, dawladnimo ku faan, uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaadan liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Ummadii maxay ku jirtaa? Ummadii caddaalad bay ku jirtaa. Ummadii ka tabarta daran inay garab qabatay ku jirtaa. Ummadii inay khayrka isu garabsatay ku jirtaa. Ummaddii waxay ku badhaadhaayo wanaag ku gaadhaa in ay khayrkiiyo wanaagga isgarab taagto, dulmigana iska qabato. Haddii qaba weyda soo maaha, kaa keliya ku ekaan maynee, godkana waa la gelaynaa, waana la daadanaynaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kii awoodle gacanta qabo, kii hadli karow hadal, kii ugu tabaryarowna qalbiga ka kaho, ha garab istaagin, hana u hilin, hana ku farxin dulmigiiyo gardarrada socotaiyo ummaddan isdulminaysa.
Haddii kaleeto waxa weeye dhibaatada ina haysataay inay sii weyn xumaato mooyaane rajo lagama qabo. Saxiix Muslim waxaa ku yimid nin la yidhahdo Mustawrid Alqurashi ayaa wuxuu saxaabiga la yidhaahdo Camr ibnu Caas agtiisa wuxuu ku sheegay xadiid nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, nebigaan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo leh, qiyaamadu markay dhacayso dadka waxaa ugu badnaan doona Ruum. Ruum waa Yurub, Ruum waa reer Yurub. Reer Yurub baa dadka ugu badnaan doona markay qiyaamadu dhacayso, nebigoole baan maqlay. Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi, hadalkaa ka fiirsa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, maxaan ka fiirsani, nebiga hadalkiisii un baan sheegay. Camar wuxuu yidhi, haddii sidaa arrinku yahay oo hadalkaasi nebiga aad ka maqashay saa uu yahay, sababtu waa afar arrimood oo ay leeyihiin buu yidhi. Arrinta koowaadi waxa weeye axlamuhum, axlamu nnaasi cinda fitna. Markay fitna dhacdo dadka way ugu deggan yihiin, waa ugu caqli badnan yihiin, waa ugu xasilloon yihiin. Fitanka markaaba waa daba qabtaan. Wa asracuhum, waana dadka ugu degdeg badan inay baraarugaan marka ay musiiba dhacdo. Musiiba markay ku dhacdana markaaba waa baraarugayaan, way daba qabanayaan. Wa awshakuhum karra bacda farra, markay cararaanna durbe inay soo rogaal celiyaan baa dhaqan u ah. Ta afraadna wuxuu yidhi, waa midaan u soconnee, wa khayruhum limiskiinin wa daciifin wa yatiimin wa daciif. Dadka xilligaa iyagaa ugu khayr badan oo ugu naxariis badan miskiinka iyo agoonka iyo ka tabarta daran. Afartaa markuu sheegay buu wuxuu ku daray mid shanaad oo wanaagsan oo qurux badanna waa tanuu yidhi, oo maxay tahay? Amnacuhum min dulmi almuluuk. Madaxdooda iyo boqorradooda dulmigoodana dadka ugu reebid badan waaye. Bal u fiirso, madaxdooda iyo dowladahoodu inay dulmiyaan nidaam bay u sameeyeen ka celinaya inta badan. Haddii la waayo taa iyadaa oo xadhig xidhan la waayo oo xuduud xidhan la waayo oo bulsho celisan la waayo oo xadhigga madaxdu furnaado say doonaan wax u dulmiyaan, markaasi ummadi jiri mayso, qaranna jiri maayo, dowladna jiri mayso, dalna jiri maayo. Dulmigaasi Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala waa qoraya. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Mid laakiin ogaada, meeshay u dhimanayso waay, meeshay u dhimanayso waxay tahay dulmigani sababtiisu waxa weeye innagaa dalamo ah, innagaa daalimiinoo isdulminay, qabyaalad baan isku dulminay, waan isxasuuqnay, waan isbaabi'innay, xumaan baan isku samaynay, waynu qaybsannay, ilaa maantaynu daba joognaa. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mida, wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaad daalim tahay, shacab daalim ah oo qabiilaysta ah oo qaybsan oo isagu isdulminaya, Ilaahay sunnadiisa waxay kuwa daalimiina inuu kor ka saaro, gaalo inuu u gacangeliyo ama madax iyo dowlad daalimada inuu u gacangeliyo, say doonta ka yeesho, ciyaalkoodu cabaadaan, dumarkoodu cabaadaan, say doonta yeelaan, dhacaan, burburiyaan. Ilaahay sunnadiisa waa kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Xaalkiinnu siduu yahay baa madax la idinka dhigayaa. Su-aashu waxay tahay marka, ma soo noqonaynaa? War ma towbad keenaynaa? War Ilaahay ma u soo noqonaynaa? War xaalkeenna ma saxaynaa? War Rabbi tabaaraka wa tacala ma raadhi gelinaynaa? War qabyaaladdu ma tuuraynaa? War qaybsanaantu ma ka tegaynaa? War daalimka aynu garab taagannahay ma daynaynaa? Hadday jawaabtu haa tahay, xaalku waa hagaagaya. Hadday jawaabtu maya tahay oon sidaa ku sii soconno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala daalimka daalim kale unbuu ku beddeli. Sidaa unbaynu ku halaagsamaynaa, ku baaba'aynaa. Dalna jiri maayo, dowladna jiri mayso, qaranna jiri maayo, ummadna jiri mayso. Ummadahaan u qaybsami doonnaa.
Deegaamada kalean ku kala carari doonnaa, dalkaasina iyo deegaanadaasina ummad kaluu Ilaahay dhaxal siin doonaa. Wa tilka sunnatullaah. Aaway Andalus? Aaway dhulkii muslimiinta? Aaway dhulkii ardulfirdows? Aaway? Xaggay ku tagtay? Dulmi baa saa u galo, gaalo u gacangeliyey. War ma soo noqonayna? War Ilaahay u soo laabta, war xumaanta ka taga, war ka beri noqda, war daalimka ka taga. War daalim garab kuuma aha, war waxba kuuma aha, war waxba kuuma taro, kula qabiil ma aha, kula xisbi ma aha. Maslaxadaadii iyo dantaadii aakhriya adduunba wuu burburiyey. Muxuu dadkaaga xigaa? Ittaquu Allah. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم أصلح أئمة المسلمين، ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم يا أرحم الراحمين يا ولي الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.